Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtii labaad ee filimkii Naagtii Jinka ahayd ee Maleficent. Waxayna inoo maraysay iyadoo gabadhii boqorka la geeyey meel geedo dhaadheer ay ka buuxaan. Haddaba daawasho wacan, iskana taxadara. Intaana muuqaalka guda gelin, maanta waxaa rabaa inaan ogaado asxaabteyda halka ay ku kala nool yihiin. Haddaba muuqaalkan halkee ayaa ka daawanaysaa? Qaybtaanna waxaan aragnaa meel ay geedo dhaadheer ku hareeraysan yihiin. Princess Aurora ma aysan arag adduunka caadiga ah sida Maleficent oo kale. Kadib waxay ku hilooweysay inay mar uun aragto waxa adduunka bannaanka ah yaallo. Maalin ayaa halkaas tagtay, waxayna soo ogaatay wixii meesha ka jiray oo idil. Dhanka kale waxay dareemaysaa inuu qof meesha joogo, waxayna dhahday, hadduu qof meesha joogo, fadlan horteyda imaaw, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo badan ayay usii raacisay. Qofka meesha jooga qof kale ma uusan ahayn, waxay ahayd naagtii jinka ahayd ee Maleficent, waxayna soo hor istaagtay amiiradii Aurora. Amiirad Aurora markay aragtay naagta jinka ah, way qaylisay waxayna ku dhahday, adiga ayaa ahaa qofkii ii xanaaneyn jiray tan iyo yaraanteydii, maxaad ii hor imaatay oo iga nixinaysaa? Waxaad tahay hooyaday, haddana waan ku gartay. Sidoo kale tukahaas kula jooga ee kuu shaqeeyo aad ayaan uga helay ayay ku calaacashay. Maleficent ma aysan filayn jawaabtaas, waxayna aad uga faraxday qalbiga. Sida aan horay u soo sheegnay, Maleficent waxay ahayd jinka kuwooda wanaagsan, waxayna bilowday inay jeclaato Aurora. Hadda ma rabto in habaarkeeda koofiyadda sixirka ay ku xirtay inuu rumoobo. Waxay yeesheen saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda way wada nool yihiin, wayna wada ciyaaraan. Sidoo kale waxay isula sheekaystaan sidii hooyo iyo gabadheeda. Laakiin markii Amiirad Aurora ay seexatay, Maleficent waxay isku dayeysaa inay dib u soo celiso habaarkii sixirka ahaa iyadoo adeegsanaysa awoodaheeda. Laakiin waxay ogaatay inaan habaarkaas aan sanadahan dib loo soo celi karin, gaar ahaan markay tahay waqtigii inkaartaas ay dhammaatay. Sababtan awgeedna Maleficent aad ay u walwashay, sababtoo ah Aurora dhalashadeedii 16aad ayaa soo dhowaatay. Kadib waxay ugu duceynaysaa inay mar dhow hesho jaceylkeeda dhabta ah. Sidaas darteed habaarkeeda ayaa soo noqonayo oo ducadeeda ayaa habaar u ah. Kadib waxaan aragnaa subaxdii in Princess Aurora iyo Maleficent ay ku sheekaysanayaan keynta dhexdooda. Princess Aurora waxay weydiisay Maleficent baalasheedii meesha ay ka aadeen, sababtoo ah dhammaan jiniyaasha waaweyn waxay leeyihiin baalal. Markaas Maleficent ayaa ku jawaabtay, anigaba sidoo kale waxaan lahaa baalal, laakiin nin ayaa iga dafay baalasheedana aad ayaan ugu faraxsanaa, sababtoo ah waxaan u duuli jiray cirka sare. Waxaan u xiisay baalasheeda ayay ku calaacashay. Arrintaas darteedna Maleficent waxay ku sigatay inay oyso. Kadib Princess Aurora ayaa aamusisay, waxayna ku tiri, ha warwarin, beri waa dhalashadeedii 16aad, waxaana soo qaadan doonaa fasax. Waxaan kuugu imaanayaa halkan si aan weligeyga kuula noolaado. Keligaa ma tihid, waan kula joogayaa ayay niyadda ugu dhistay. Laakiin Maleficent way og tahay inaysan arrintan suurtagal ahayn, sababtoo ah inay hal maalin ku hesho jaceylkeeda dhabta ah ma dhici karto. Princess Aurora iyadoo u socota gurigeeda keynta ku yaalay, waxay aragtay wiil jidka socdo oo aad u qurux badan. Wuxuu ahaa da'deeda. Markay is arkeen labadooda, waxay dareemeen jacayl, waaba dad hore isku raadsanayee. Intaas kadib Amiirad Aurora waxay rabtaa inay socodkeeda sii wadato oo ay aado gurigeeda, waxayna saddexdii gabar ee ruuxaanta ahaa oo markii hore aabaheeda uu soo dhiibay ay ku dhahday, waxaan rabaa inaan halkan ka tago. Sidoo kale waxay u sheegtay inay aadayso meel ka fog meelaha ay imaan karto naagta jinka ee Maleficent. Saddexdooda waxay u malaynayaan in gabadha boqorka ay qorshe damacsan tahay, taasoo ah in ayadoo weli waalidkeed ay nool yihiin ay rabto inay aado boqortooyada jinka kadib xafladda dhalashadeeda. Saddexdii gabar runta ayay u sheegeen, taasoo ahayd wixii markii hore loo soo waday ayada iyo inay jirto naag jinni ah oo rabtay inay disho ayada. Waxay sidoo kale u sheegeen inay naagtaasi aysan qof kale ahayn, waa Maleficent. Princess Aurora markay warkaa maqashay way rumaysan weysay, waxayna iyadoo murugaysan u tagtay Maleficent. Waxay weydiisay inay run tahay wixii ay gabdhihii yaraa u sheegeen. Maleficent si dabacsan oo galgacayl ah ayay ku dhahday, haa waa run, waan ku habaaray markaa yareed. Laakiin hadda qalbigayga wuu beddelmay, waxaana waxaan u sameeyey aabbahaa daraaddiis. Ma rabo inaad dhimato hadda, aad ayaan kuu jeclahay. Laakiin Princess Aurora qalbiga ayay ka dhaawacantay, waxayna isaga tagtay meeshii. Waxay u carartay dhanka boqortooyadii aabbaheed. Markii ay meeshii tagtay, waxay laabta gelisay aabbaheed, kaasoo ahaa King Stephen. Waxay tiri, aabbo aad ayaan kuugu xiisay, waxaan u malaynayay inaan keligay ahay. Aabbaheed wuxuu aad uga xanaaqay saddexdii gabar ee ruuxaanta ahaa ee uu u dhiibay ayada, wuxuuna yidhi, soo hore idinkuguma sheegin.
Inaad keentaan Aurora kadib hal maalin dhalashadeeda 16aad. Marka adinkoo wax walba og, sababtee ayaa halkan u keentay, ayuu ku qayliyey. Markii habaarkii naagtii jinka ah waqtigiisii la gaaray, wuxuu ku amray ciidankiisa inay dib u celiyaan ayada oo ay qolku xiraan. Sidoo kalena waa inaanan waxba agteeda la geenin, qofna ma u geli karo qolkaas, ayuu ku amray. Laakiin boqorkaas ma joojin karo inkaarta markii la gaaro dhalashada 16aad ee Amiirad Aurora. Saameynta habaarka awgiis, Princess Aurora waxay si degdeg ugu dhaqaaqday meel ay biinanka wareegga ah ku yaaliin. Meeshaasna cirbado ayaa saarnaa. Inkaarta naagta jinka ah darteedna waxay taabatay cirbadihii, kadibna way suuxday. Waxay gashay hurdo aad u dheer. Boqorkii wuu walwalsanaa sababtoo ah gabadhiisa oo aan hurdada ka soo kacaynin, sidoo kale weligeed ma soo toosi doonto. Maleficent ayada xataa waxay dareemaysay murugo. Kadib waxay wacday wiilkii ay jidka ku kulmeen markii hore. Waxay u malaynaysaa inay labadood isjecel yihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii uu la kulmo Amiirad Aurora inay soo toosi doonto. Kadib Maleficent waxay wiilkii u soo waday meeshii ay Princess Aurora ay jiiftay. Dhanka kale, saddexdii gabar ee ruuxaanta ee meesha ku sugnaa waxay daryeelayeen Amiirad Aurora. Waxay boqorkii ku dhaheen, waxaa tahay aabbaha Amiiradda Aurora, dhafoorkeeda dhunko, waxaa laga yaabaa inay kacdo, waxaa macquul ah inaad tahay jaceylkeeda dhabta ah. Kadib boqorkii Stephen wuxuu dhahay, maya, weligay ma noqon karo qof jaceylkiisa dhabta ah. Waxaan khiyaaneeyey Maleficent, taasina waa sababta ay arrintan u dhacayso. Hadda markii ay Maleficent ay wiilkii meesha amiiradda jiifta ay geysay, Princess Aurora ma aysan soo kicin. Kadib Maleficent waxay ogaatay inuusan ahayn jaceylkeeda dhabta ah. Maleficent markay aragtay in gabadhii maskiinta ahayd ay weli jiifto, waxay bilowday inay iska oyso. Kadib waxay ku dhahday, waan kuu xiisi doonaa in badan, sidoo kalena waxaan tabi doonaa dhoola caddayntaada, marna kuma ilaabi doono. Markay intaas dhahday ayay Maleficent ayadoo ooynaysa waxay dhunkatay wejigeeda. Kadibna ayadoo rabta inay meesha isaga tagto, waxay gadaasheeda ka maqashay cod, kaasoo ahaa, hooyo istaag. Kaasina wuxuu ahaa codkii Princess Aurora. Sida saxda jaceylka dhabta ee Princess Aurora waxay ahayd Maleficent, waayo qalbiga ayay ka jeclayd. Princess Aurora ayaa u sheegtay Maleficent inay doonayso inay kula noolaato keynta dhexdeeda. Kadib Maleficent waxay rabtaa inay ka guurto meeshii ay hore u degneyd, ayadoo soo waday gabadhii boqorka. Laakiin markaas ciidanka Stephen ayaa shabaq ku tuuray ayaga, wuxuuna ahaa shabaq birta iron ka samaysan, kaasoo gubi kara jinniyaasha ku nool keynta. Hadda Maleficent waxay ku dhacday dabinkii, waxayna u baahan tahay caawin. Kadib tukaheedii Diaval ayay ka dhigtay Dragon. Tukihii oo markaan isku bedela Dragon ayaa wuxuu bilaabay inuu afkiisa ka soo saaro dhimbilo waaweyn oo dab ah, wuxuuna gubay dhammaan dadkii meesha joogay. Maleficent hadda waxay noqotay xor, laakiin boqor Stephen oo ay la socdaan xubno sarsare oo ciidankiisa ka mid ah ayaa meeshii imaaday. Wuxuu xirnaa jaakad ka samaysan birta iron, wuxuuna awood u leeyahay inuu dilo naagta jinka ah ee Maleficent. Dhanka kale, Princess Aurora waxay aragtay Maleficent baalasheeda, weliba ayagoo keligood iska dhaqdhaqaaqayo. Waxay u muuqdaan sidii inay og yihiin in qofkii iska lahaa uu meeshan joogo. Princess Aurora waxay fasaxday baalashii, waxayna si otomaatiga ugu dhageen garbihii Maleficent. Maleficent ayaa mar kale dib u heshay baalasheedii, way ku duushay ayadoo uu Stephen la socdo, laakiin way naxariis badneed oo dhulka kuma aysan soo tuurin. Stephen hadda wuxuu rabaa inuu mar kale weeraro ayada. Arrintaasna waxay sababtay inay labadooda dhismaha ka soo kacaan, micnaha waa dhismihii qalcadda. Stephen wuxuu mar kale riday baalashii Maleficent si uu uga joojiyo inay duusho, laakiin mar alle markii dhulka kusoo dhici rabtay, Maleficent waxay mar kale kala furtay baalasheedii, sidaas ayayna ku duushay. Khiyaanoolihii Stephen ahna dhulka ayuu kusoo dhacay, asagana sidaas ayuu ku dhintay. Hadda ninkii wax walba damaciisa darteed u samayn jiray adduunkan ma joogo, wax walbana sidoodii hore ayay kusoo laabteen. Subaxii xiga waxaan aragnaa Maleficent oo xuduudihii dhan meesha ka saartay. Kadib ubaxyadii jinka ayaa bilaabay damaashaad, jinkii kalena meeshii ayay kusoo laabteen. Kadib naagtii jinka waxay gabadhii boqorka u sheegtay in hadda kadib ay maamulayso keenta. Boqortooyadii bini'aadamka iyo midii jinka ayaa isdhex galay, waxayna bilaabeen inay si farxada u wada noolaadaan. Kadib waxaan aragnaa xoogaha dada oo imaaday keyntii sixirka oo ay ku nooleed naagtii jinka ahaa ee Maleficent. Waxay meesha ka xadaayeen xayawaanadii mucjisadaha ee keynta ku noolaa. Ayagoo hawshooda ku guda jiro ayaa Maleficent ku soo baxday. Maleficent waxay ka qabatay laba ayaga ka mid ah, maadaama ay saddex ahaayeen, halka kii saddexaadna u baxsaday meel ka fog keynta, asagoo wata noolayaashii mucjisada ahaa. Ninka waxyaabaha uu xada waxaa ka mid ahaa ubaxyo ifaya, kuwaasoo aad u qurux badnaa. Kadib wuxuu furay albaab, waxaan aragnaa gacan meel duleela ka soo baxayso. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan channelka subscribe saar si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee filimka. Sidoo kale muuqaalka like garey. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.